Kulan ciyaareedkani oo ahaa mid saaxiibtinimo ah oo u dhexeeyey gudoomiyaasha xiriirka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta degmadani Balcad ayaa wuxuu ka qabsoomay garoonka ciyaaraha degmadani Balcad, waxaana usoo daaweystegay dhalinyarada ku nool degmadani Balcad. Kadib ciyaartani kusoo idlaatay mid barbardhac ah ayaa waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyaasha xiriirka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha sportska degmada Balcad oo nagu casuumay maanta anagoo ah gudoomiyaasha sportska degmooyinka gobolka Banaadir. Halkan cayaar saaxiibtan waan ku yeelanay anagoo matalayna gobolka Banaadir iyo iyagoo matalayaan Hirshabeelle. TV-da aad ugu mahad celinaa TV-ga Hirshabeelle iyo Raja Sports oo Balcad. Waxaan aad ugu mahad celinaa waxay tahay gudoomiyaha sportska degmada Balcad oo maanta casuumaad fiican noo fidiyey.
Cayaartooyda ka socotay Hirshabeelle, gudoomiyaheena walaalkeena dhigeenna ee gudoomiyaha isboortiga degmada Balcad, gudoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir, TV-yada, dhammaan bulshaweynta reer Balcad, waxaan idinku salaamahaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan maaragtay mahadcelin aad iyo aad u ballaaran u jeedinaynaa haddaan nahay gudoomiyaasha isboortiga gobolka Banaadir, walaalkeen Aweys Kabiila, gudoomiyaha isboortiga degmada Balcad, soo dhoweyntii quruxda badneed iyo dalxiiskii maanta iyo cayaartii quruxda badneed oo dhigeenna ay nala cayaareen odayaashii sideennoo kaleeto duqoobay. Dhammaan waxaan leenahay aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Isboortiga waa isdhexgal bulsho, markeennana waa idin casuumin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta quruxda badan ee degmada Balcadna lakugu sameeyey. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka isboortiga ugu horeeya gudoomiyaha isboortiska Mudane Awees oo maanta si fiican noo soo dhaweynaa asiga iyo asxaabtiisa. Runtii waxay tahay taariikh lama ilaawaan ah. Annagoo kana mid gobolka Banaadir, waxaan nahay gudoomiyaasha isboortiska gobolka Banaadir aan nahay. Aadaan ugu faraxsanahay sida nulkugu soo dhaweeyey, sida oo maxaa la nulkugu tixgeliyey. Waxaan ciyaarnay ciyaar qurux badan oo isbarasho ah, soo dhaweyn ah, isdhexgal ah.
Awalan Ilaah maad iska leh mar koowaad, mar labaad waxaan mahad celinayaa saaxiibkay Awees, gudoomiyaha sportska degmada Balcad, iyo asxaabtiisa oo maanta casuumaad qurux badan noogu dhigeen Balcad. Runtii kulan aad aad u qurux badan ah geemkii maantay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Awees waa mahadsantaa leeyahay, waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah hadduu Ilaahay karaan sidaan in si lamid ah ayaan idin ku casuumi doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Geemkan geemka ka qurux badan ku dhigi doona hadduu Ilaahay karaan noqdo. Saaxiibkay waxaan leeyahay shaqo wanaagsan haysaa sportiska dhanka Balcad. Runtii dhalinyaro aad aad u qurux badan meesha ugu jeedo oo garoonka soo buux dhaafiyeen, waa dad sports jecel. Saaxiibkay Aweesna waa nin sports waaye, gudoomiyaha sportska degmada Balcad. Waa mahad celinaa dhammaan TV-ga.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmadani Balcad Aweys Cali Daahir Aweys Kabiila ayaa soo gebagabeeyey kulankan oo kusoo idlaaday mid barbardhacahi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waxaan mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad, gudoomiyaasha isboortiga gobolka Banaadir oo maanta kulan soo dhaweyn aan ugu sameynay degmada Balcad. Insha Allahu tacaala kulankan kulamo badanaa jiri doona hadduu Ilaahay yiraah oo aan soo dhaweyn kale aan u sameyn doono. Hadda garoonka xoogaa fosar oo ahaa, insha Allah waxaan rajeeynaa mar dhow in la furo garoonka weyn, aan kulan soo dhaweyn oo midaan ka weyn insha Allah inaan u sameyno. Soo dhawaada, waxaa tihiin dad isboorti ah, anigana waxaan nahay dad isboorti aan nahay. Balcad iyo Xamarna waxaa waay koley gobolka Banaadir wax isku ma jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeeynaa hadduu Ilaahay yiraah in kulankan kulan kaloo ka weyn insha Allah aan sameyno.
Saadaq Socdaal, warbaahinta qaranka, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.